The United States military began major combat operations in Iran.
The Israeli army and the state of Israel set out to thwart existential threats to Israel and great threats to America and the entire world.
It was the second time in less than a year that Israel and the U.S. had attacked Iran.
This combined force of more than 400 fighter jets, two aircraft carriers, all these destroyers, refueling capability. They'd never seen anything like this before.
Maxaa dhici lahaa haddii hal qalad oo yar uu dunida oo dhan gelin lahaa xaalad dagaal aan caadi ahayn? Ka waran haddii gantaal laga rido Tehraan uu daqiiqado gudaheed gaaro Tel Aviv? Muddo tobanaan sano ah, Iiraan iyo Israa'iil waxay ahaayeen laba cadow oo aan si toos ah u dagaalamaynin, balse ku loolamaya sirdoonka, saameynta siyaasadeed iyo dagaallo dadban. Maantase xaaladdu sidii hore way ka duwan tahay. Dunidu waxay indhaha ku haysaa saddex quwadood oo awood badan oo ku jira dagaal ka dhan ah, waana Maraykan, Israa'iil iyo Iiraan. Su-aasha ugu weyn ee haatan taagan ayaa ah: dagaalkan xagee ayuu ku dambayn doonaa? Yaa guulaysan doona? Mise waxaynu makhraati ka nahay dagaalkii ugu halista badnaa ee qarnigan? Muuqaalkan waxaynu ku falaqayn doonaa xaqiiqooyinka dagaalka, awoodaha dhinacyada ishaya, danaha qarsoon ee ka dambeeya colaadan iyo waxyaabaha dhici kara haddii ay xaaladdu sidan sii ahaato. Waxaa mawduuca kula wadaagaya anigoo ah Maxamed Cumar. Channelka naga daawanaysaana waa Ogsoon Media. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kaa soo horbaxa channelka Ogsoon Media, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto si aad noogu heliso safarkeena cusub ee YouTube. Haddii aan kaaga faalloodo bilaabmashaha dagaalkan u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil oo aad u malaynayso inuu yahay mid maanta bilaabmay, balse khilaafkan u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil uu yahay mid muddo dheer soo socday. Waxa uuna bilowday kadib kacaanka Islaamiga ahaa ee Iiraan ee sanadkii 1979-kii, kaasoo xiriirka labada dal si buuxda usoo afmeeray. Waxa ayna dowladda cusub ee Iiraan Israa'iil u aqoonsatay cadowgeeda ugu weyn ee gobolka. Tan iyo markaas labada dhinac waxa ay ku jireen dagaal qarsoon oo ay ka mid yihiin weeraro sirdoon, dilal qorshaysan, weeraro dhinacyada amniga iyo dagaalo dadban oo ka dhaca dalalka kale. Dhanka kale, Maraykanku waxa uu ahaa saaxiibka ugu weyn ee Israa'iil, taasoo sii xoojisay xiisada u dhaxaysa Washington iyo Tehraan. Haddii aynu fiirino dhinacyada kala duwan ee awoodaha ishaya, Israa'iil waxa ay leedahay ciidan casri ah, tiknolojiyad aad u sarreysa iyo nidaam difaac oo ka mid ah kuwa ugu horeeya dunida. Dhanka kale, Iiraan waxa ay leedahay malaayiin ciidan iyo gantaale gaara masaafooyin aad u fog. Waxa kale oo ay leedahay saameyn xoogan oo ku fidsan dhammaan gobolka oo dhan. Sidoo kale, Maraykan waa awoodda militari ee ugu weyn adduunka, isagoo leh diyaarado dagaal, maraakiib dagaal iyo saldhigyo badan oo ku yaala Bariga Dhexe. Dagaalkan u dhexeeya saddexdan quwadood ma aha oo keliya dagaal ciidamadeed, balse waa dagaal tiknolojiyadeed, waxaana laisku adeegsanayaa gantaalo balaastig ah, drones casri ah, sirdoonka ku shaqeeya nidaamka casriga ah ee AI iyo weliba weeraro dhanka cyberka ah. Dhinac kasta oo ka mid ah quwadahan ku jira dagaalka waxaa isku dooyaa inuu ka hormaro midka kale, isagoo adeegsanaya nidaamka tiknolojiyadeed ee ugu horumarsan. Haddii aynu fiirno sababaha ugu waaweyn ee dagaalka, Israa'iil waxa ay doonaysaa inay ka hortagto in Iiraan ay yeelato awoodda nuclearka, halka ay Iiraanna sheegtay inay difaacayso danaha iyo amniga qarankeeda. Maraykanku waxa uu doonayaa inuu ilaaliyo saameyntiisa gobolka iyo xulufadiisa, laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: amni miyaa la difaacayaa mise waa loolan awood iyo hogaamin caalami ah? Dhanka kale, dhaqaalaha adduunka iyo saameynta dagaalkan. Ilaa iyo haatan la joogo, saameynta dagaalka Bariga Dhexe ee dhanka dhaqaalaha waa wax iska badsida, laakiin haddii uu dagaalku sii bilaadho, qiimaha shidaalka ayaa guud ahaanba cirka geli doona, ganacsiga caalamiga ah ayaa carqalad geli kara, sicir barar ayaa dunida oo dhan saameyn kara. Taasina waxa ay ka dhigan tahay in dagaalkan uusan saameyn ku yeelanaynin oo keliya Bariga Dhexe, balse uu taaban doono qof kasta oo ku nool adduunka. Haddii aad isweydiinayso dowladaha Carabta iyo sida ay u arkaan dagaalkan, dowladaha Carabta waxa ay ku jiraan xaalad adag. Qaarkood waxa ay xiriir wanaagsan la leeyihiin Maraykan iyo Israa'iil, qaarkoodna waxa ay xiriir dhow la leeyihiin Iiraan. Sidaas darteed, tallaabo kasta oo ay qaadaan waxa ay bedeli kartaa guud ahaanba jihada dagaalka. Haddii aynu sidoo kale eegno saameynta dagaalka iyo gobolada Bariga Dhexe, khuburo badan ayaa ka digaya in haddii colaadan ay sii fido, Lubnaan, Syria, Iraaq, Yemen iyo dalal kale ay si toosa ugu lug yeelan karaan dagaalkan. Haddii taasi dhacdana, Bariga Dhexe wuxa uu geli doonaa marxalad cusub oo gebi ahaanba ka duwan tan haatan taagan. Dhanka kale, su-aasha ayaa guuleysan doona oo guud ahaanba gobolka maamuli doona? Taasi waa su-aasha ugu adag. Israa'iil waxa ay leedahay tiknolojiyad aad u sarreysa, Iiraanna waxa ay leedahay awood gantaallo iyo saameyn goboleed. Maraykankuna waxa uu leeyahay awood militari oo aan dal kale lala barbardhigi karin. Laakiin taariikhdu waxa ina bartay in dagaalo waaweyn aan lagu guulaysanin oo keliya hubka, balse sidoo kale lagu guuleysto dulqaadka, dhaqaalaha iyo taageerada shacabka. Dagaalka Iiraan, Israa'iil iyo Maraykan ma aha oo keliya khilaaf u dhexeeya saddex dal, balse waa loolan ku saabsan awood, saameyn amni iyo mustaqbalka Bariga Dhexe. Su-aasha ugu dambaysa ee aan kaga tegaya ayaa waxa ay tahay: haddii colaadan sii socoto, yaa noqon doona guuleystaha dhabta, Iiraan, Israa'iil mise Maraykan? Haddii aad hayso fikrad kale oo intaasi dheer, aragtidaada ku reeb qaybta faallooyinka. Hana ilaawin inaad channelka subscribe dhahdo, sidoo kalena aad muuqaalka like saartid si aad u hesho falanqooyin qoto dheer oo noocan oo kale ah.